Buuhoodle. Maleeshiyaadka huwanta ayaa subaxii saakaha isku diyey inay dhacaan dad xoolo dhaqataa, islamarkaasna hore uga sii kaxaysteen xoolahooda. Dhanka kalena halkaasi ay ku dhibaateeyeen dad maataay oo halkaasi ku sugnaa. Aagga dagaalku saaka ku dhex maray maleeshiyaadka huwanta iyo sidoo kale ciidamada madaniga iyo SSB ayaa waxay tahay deegaanka Shangeed oo ku yaala duleedka magaalada Buuhoodle, halkaasi oo ay si degdega u gaadheen ciidamada madaniga iyo SSB, islamarkaasna ay u gurmadeen dadka shacabka ay halkaasi lagu dhibaateynayay. Dadka shacabka ay halkan maleeshiyaadka huwanta ay doonayeen inay ku dhibaateeyeen ayaa waxay kasoo jeedeen beesha Habar Jeclo, islamarkaasna ay doonayeen inay ka kaxaystaan xoolahooda, inkastoo dadka deegaankaasi ay isku dayeen inay difaacdaan xoolahooda. Intaasi kadibna ay soo gaadheen ciidamada madaniga iyo SSB, meeshana ay ka saareen guud ahaanba maleeshiyaadka uu hogaaminaya ninka loo yaqaano Cabdi Madoobe, oo ah xubin ka tirsan maleeshiyaadka huwanta, islamarkaasna lagu tiriyey inuu yahay xubnaha ka tirsan argagixisada ku dhex dhuumanaya maleeshiyaadka huwanta. Maleeshiyaadka uu hogaaminaya Cabdimadoobe ayaa guud ahaanba meesha iskaga baxay kadib markii halkaasi dagaal uu ku dhex maray ciidamada madaniga iyo SSB iyo sidoo kale kuwa maleeshiyaadka huwanta. Maleeshiyaadka huwanta ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba deegaanka Shangeed iyo agagaarkiisa ka waday dhaqdhaqaaq, islamarkaasna isku dayaya inay dhacaan dad xoolo dhaqataa oo halkaasi ugu soo guuray roob ka da-ay. Intaasi kadibna subaxii saakaha bilaabay dhacayo boobka ay doonayeen dadkani u geystaan, balse taasi guud ahaanba meesha waxaa ka saaray ciidamada madaniga iyo SSB oo la socda dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka huwanta, islamarkaasna halkaasi falcelin degdega ka sameeyey, sababayna guud ahaanba inaanay maleeshiyaadka huwantu dadkaasi wax xoola ay ka dhicin. Balse waxaa la sheegayaa subaxii hore saakaha inay maleeshiyaadka huwanta uu hogaaminayo Cabdimadoobe halkaasi ay ku dhibaateeyeen maato, dumar iyo carruur iyo sidoo kale xoola ay isku daya inay kaxaystaan. Intaasi kadibna halkaasi ay gaadheen, saynu horu soo sheegnay, ciidamada madaniga iyo SSB, kuwaasi guud ahaanba fashiliyey qorshayaashii kala duwanaayey maleeshiyaadka argagixisada ay ka lahaayeen deegaanada Shangeed iyo sidoo kale Kalshaale, halkaasi ay ku taamayeen sanadadii lasoo dhaafayba. Dagaalkan ayaa waxaa laga soo agaasimay gudaha magaalada Buuhoodle, taasi oo baryahanba la qorsheynayay in lagu soo qaado diblaano kala duwan dadka deegaanka, islamarkaasna la doonaya halkaasi in lagu dhaco xoolo kala duwan, inkastoo hadda ay u suurtoobi weyday. Dagaalka ayaa wuxuu socday muddo saacadaa dhex marayeyna labada dhinac, inkastoo ugu dambeynta ay ku gacan sarreeyeen ciidamada madaniga iyo SSB, islamarkaasna guud ahaanba meesha ay ka saareen maleeshiyaadka huwanta. Kadibna maleeshiyaadku ay ku noqdeen duleedka magaalada Buuhoodle, halkaasi ay kasoo kici timeen subaxii hore saaka ahaa. Maleeshiyaadka huwantu waxay filayeen guud ahaanba inaanay la socon dhaqdhaqaaqooda ciidamada madaniga iyo SSB, islamarkaasna waxay doonayeen si gaadmaa ku dhacaan dadka deegaanka, kuna waxyeelayaan maatada, carruurta iyo sidoo kale xoolodhaqatada halkaasi ku sugan, oo guud ahaanba kuwa ka madhan dagaalka halkaasi ka socda. Xoolodhaqatada lasoo weeraray ayaa waxay ahaayeen beesha Habar Jeclo, islamarkaasna deegaanadaasi degta, taasi ay doonayeen inay kaga aarsadaan maleeshiyaadka huwantu. Dagaaladii soo dhex maray maleeshiyaadka huwanta iyo sidoo kale ciidamada madaniga SSB, islamarkaasna dhurbaaxooyin kulo lagu dhuftay, taasi ay ka quusan waayeen maleeshiyaadka huwantu guud ahaanba dhibaatooyinkii soo gaadhay. Xilligan deegaanadaasi waxaa gacanta ku haya ciidamada madaniga ee SSB iyo beesha Habar Jeclo, islamarkaasna guud ahaanba halkaasi xilligani ammaankeeda sugay. Dadka deegaankana u sheegay xilligani inay ku jiraan gacan ammaana, islamarkaasna aanay u cabsan xoolahooda, hantidooda, carruurtooda iyo sidoo kale maatadoodaba. Wixii warare ka soo kordhan waxaad kula socodsiin.
Maalinta 12-ka bisha Mawlida dowladdu waxay ka dhigtay maalin fasaxa, laakiin hormuudku waxaa u ahaa baarlamaankii aan ku jirna, ani Sheekh Baqdaadi guddoomiyii ku ahaa Jawaari. Markaasaan inta fadhiisana waxaan dhahnay maalin walbo maalinta shaqaalaha dowladdu way fasaxdaa, maalmaha xorriyadda waa la fasaxaa. Horta maalinta nebiga u dhash maxaa loo fasixi waayo? Waagii dowladdii hore ilaa baarlamaankii aan ku jiray sagaalaad ma jirin in maalin loo fasaxo, laakiin baarlamaanka sagaalaad ka bilaabatay, baarlamaankaa sharciyey, xukuumaddana oo madaxweynaha ugu horeeyana fulintii ay qaateen, maalintaas waa la fasaxay maalinta 12-ka bisha. Way soo socotaa maalintaas. Marka waxaan rabnaa magaalada inay shaqaalaha dowladda, askarta, siyaasiyiinta maalintaas fasaxa in bannaanka loo soo baxo, sadaqa la bixiyo, nebiga la xuso maalintaas. Laakiin hoolkan hadda aan u jeedo farxada ay gashay, hoolkan dad badanaa fadhiyo, inteena maanta fadhida inta imaan weysaa ku filan maalintaas 12-ka bisha inaan bannaanka u soo baxno oo aan nabiga xusno. Marka aan u diyaar garowno. Waxaan rabaa marka dee madaxda markay hadlayso siyaasaday wax ay dhex gelisaa. Horta yaanan iloobine, Ahlusunna Waljamaaca tiradeenna aaday u badan tahay. Soomaaliya waxaan ka nahay 90%.
Doorashada soo socoto codaa idinka rabnaa, aan u diyaar garowno. Waa inaad doorataan madax ka shaqaysa xuska nebiga, uu ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda talada haya. Kolley waa nin Ahlu Sunna Waljamaaca, waa ka warqabaa. Ra-iisul wasaarihii sidoo kale, xukuumadda sidoo kale, baarlamaanka sidoo kale. Madaxweynaha fariintan waa idinka gaarsiin doonaa, waana xusi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo dhalasha nebiga wuuna xusaa. Marka waxaan rabnaa inaan dooranno dowlad oo Ahlu Sunna Waljamaaca ah. Codkeenna haddaan mideenno wax badanaan qaban karnaa. Marka maanta dadkan tirada badan aan u jeedo iyo gabdhahan meesha fadhiya iyo dhallinyarada iyo culummada iyo siyaasiyiinta, Ahlusunna Waljamaaca aan isku diyaarinno waddanka wixii had ka dambeeya doorasho qof iyo cod ah aan isku diyaarinno. Dowladdaanaan dooranaysay maxaa yeelay iyada xusayso dhalashada nebiga la socdahe. Maadaama maanta aydu hortaagannahay annaga, berri waxaan dhahaynaa nebigu waana xusi jirnay weligeenna. Markaan aniga soo qaangaar ilaa haddaan xusaay, marka waana xusi doonaa, laakiin codkiina annaga nasiya. Hadhow qola aan xusayna ha siinin haddaba. Waa mahadsantihiin. Waxaan ka daawanaya social mediaha mar dhoway ahayd, isbuucaanay ahayd, Sheekh Xasan sheekh la yidhaahdo oo ka mid ah culummada wahaabiyada, waa mahadsan yahay. Wuxuu yidhi haddaan wahaabinahay maxaan u eedeynaynaa culummada suufiyadii Ahlusunna Waljamaaca, xuskooda ha wataan uu yidhi. Macnaheedu wuuna taageero, waa la socda. Marka xitaa culimmadii wahaabiga maalmaha dab taageerada way badan tahay. Marka dadku way imaanayaan. Macnaheedu waxay tahay Ahlusunna Waljamaaca aan badino xuska nebiga si dadka oo dhan ay u xusaan insha Allah. Waxaa kaloo waxaan rabaa inay ku daro, intay khawaarij iyo shabaab ee waddankan imaanin 2006da wixii ka horreeyey iyo xilligii dowladdii dhexe ee jirtay, waddanka wuu qabownaa, waddan degan uu ahaa. Waxaa qaboon jira, ogaada, salliga nebiga iyo xuska nebiga uu ahaa. Maalintay diideen dhibaataa nagu bilaabatay. Marka aan iska dulqaadno. Wasiirka fariinta waa gudbiyey, wasiirka amniga qaranka waaye, ciidamada Soomaaliya uu xukumaa. Aan u diyaargarowno in shabaab iyo khawaarij aan iska saarno. Wasiirka cadaaladda wuu sheegay, wasiir walba doorkiisa maanta wuu qaatay. Wasiirka cadaaladda wuxuu ka hadlay waddankeenna waa waddan Soomaaliya oo madax bannaan, fargelin uma baahni. Dowladda Etoobiya feeri hadda haddaan taake ka mid ah dhulkeeda aan dhahno waa qabsanaynaa, dowladda Etoobiya ma ogolaanaya? Shacabka Etoobiya ma ogolaanayaan? Annaga shacabkeena iyo dowladdeenna inay oggolaadaan ma ahan in Etoobiya waddankeena ay fargelin ku hayso. Madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shir kasta oo caalam ka dhacayo iyo gudaha ka dhacayo wuxuu u taagan yahay qadiyadda inuu difaaco. Waa waxaan ku doorannay. Marka maanta in dowladda Etoobiya ay shacabkeennii deganaa gobollada Gedo iyo Baay iyo Bakool ay inay noo soo dhex maraan, maadaama ay ciidamadooda meesha joogaan, ay dhahaan waa joogaynaa, dalkiina haysanaynaa, baddiina qaadanaynaa, taas wax suurtagala maaha, mana yeelano. Shacabkay ku kala qaybiyeen. Annaga baarlamaanka mana qaybin karaa, maxaa yeelay baarlamaanka qaraaruu soo saaray, qaraarkaas oo ah inaan baddeenna difaacanaan soo saarnay, labada aqal oo baarlamaankana ansixiyey kalfadhigii hore, waa la socotiin. Marka baarlamaanna ma qaybin karaan, xildhibaanada labada aqalna ma qaybin karaan, laakiin shacabka ay qaybinta ay nagu hayaan inaan ka difaacanno waay. Soomaaliya maanta waxaa idin leenahay waddanka aan difaacanno. Dadka ugu horreeya difaacaya waxaa waaye waa ragga iyo habeenka Ahlusunna Waljamaaca ee maanta hoolkan fadhiya iyo kuwa bannaanka jooga. Diyaar muunahay inaan difaacano waddankeenna? Madaxweynahana garab aan ku siino, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud difaaca dalka uu taagan yahay. Haddaan nahay siyaasiyiinta federaalka iyo siyaasiyiinta dowladaha dowlad goboleedyada ee aan leenahay iyo maamulada dowlad goboleedyada, dowladaha hoose, dhammaanteen inaan difaacano waa waddanka. Waana difaacanaynaa. Siyaasiyiintana ma qaybin karaan. Soomaali siyaasaday isku haysaa gobol.